War soo dhawaada, saaxiibayaal. Xog cusub ayaa kasoo korodhay dilkii Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo 13-kii bishan isagoo gaadhigiisa wato oo u safraya magaalada Badhan diyaarad daroon ah ay saddex gantaal ku dhufatay. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray, waxa ayna shaaciyeen in 13-ka bishan ay dileen nin kooxda argagixisada hubka u iibin jiray. Haddaba xogtaasi soo korodhay iyo qoraalka ay soo saareen taliska Maraykanka ee Africom ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo weliba Highland ayaa ku adkaysanaya in dilka nabadoon Cumar Cabdulaahi ay ka dambeysay dowladda Puntland, islamarkaana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni, loogana baahan yahay in uu caddeeyo sababta nabadoonka loo dilay iyo weliba cidda dishayba. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo baxayay tuhunada lala xidhiidhinayo in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uu ku lug lahaa dilkaasi, iyadoo dhanka kalena qoraalka ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom markaasi aad loo hadalhayo laleeyahay waxaa usoo dhiibay Imaaraadka, waxaa usoo dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, maadaama Maraykanku iyagu waxay sheegaan aan ka noqod lahayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Ceerigaabo. Xiisad cusub ayaa kasoo korodhay. Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha degan Somaliland ayaa shaaciyey in aysan wax wada hadala Ceergaabo kula gelaynin beelaha Dhulbaante, balse halka beel ee keliya wadahadal ugu furan yahay uu yahay beesha Warsangeli, iyadoo dhanka kalena dhadhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somalilandna ay wadaan iyagana dhadhaqaaqyo jiidaha hore ee ku teedsan ama u dhexeeya Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Somaliland ay ciidamadoodu halkaasi dhadhaqaaqyo ay ka wadaan. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa xiisada cusub ee kasoo korodhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey in ay dileen 13-kii bisha nin kooxda argagixisada hubka u iibinayay ama ahaa nin hubka ka iibiya kooxdaasi oo hubka u geeya. Kuma aysan qorin halka ay ku dileen, balse taariikhda ay sheegeen ayaa ah 13-kii bishan. Arrintan ayaa loo turjumtay markaasi in 13-ka bishan gudaha Soomaaliya markii la yidhaahdo aan la haynin qof kale oo Soomaaliya oo markaasi lagu bartilmaameedsaday ama diyaaradaha droonka ay bartilmaameedsadeen oo lagu dilay gudaha Soomaaliya oo aan ka ahayn nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Cumar Cabdulaahi ayaa 13-kii bishan lagu dilay inta u dhaxaysa degmada Ceelbuuh iyo sidoo kaleeto Badhan, xilli uu Ceelbuuh ka baxay uuna ku wajahnaa magaalada Badhan oo qoyskiisa qaybo ka mid a ay deganaayeen. Diyaarada daroona ayaa saddex gantaal ku dhuftay. Arrintan ayaana hadalhayn weyn abuurtay, bulshada Soomaaliyeedna walaac badani ku abuurtay, iyadoo dhanka kalena 13-kii bishan ilaa iyo waqti xaadirkan aan la helin xog lagaga qanci karo cidda dishay iyo weliba sababta loo dilayba. Dadka deegaanku waxaa maalmihii lasoo dhaafayba ay dalbanayeen oo maamulka Puntland ay ka dalbanayeen inay caddayso cidda dishay iyo sababta loo dilay nabadoonka. Waxaa si gaara weliba loogu dhegan yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo dalka dibaddiisa ku maqan. Isimada dhaqanka ee gobolada Highland iyo weliba Sanaag ayaa warar war-saxaafadeedyo ay dhowr jeerba soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen falkaasi iyo sida u dhacay, iyadoo dhanka kalena ay ka dalbadeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu caddeeyo sababta nabadoonkaasi loo dilay iyo cidda dishayba. Dadka deegaanku waxa ay inta badan rumaysan yihiin in Puntland ay ku lug lahayd dilka nabadoonkaasi, iyadoo weliba loo aanaynayo nabadoonku inuu diiday in Imaaraadka lagu wareejiyo soo saaridda khayraadka iyo weliba dahabka gobolka Sanaag ka buuxa, oo markaasi nabadoonku uu sheegay inaysan macquul ahayn in Imaaraad loo saxiixo dhulkaasi oo lagu wareejiyo. Waa arrinta markaasi Deni lagu haystay ee dadka deegaankuna ay aadka u hadalhayaan.
Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ka hadlay isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo weliba isimada dhaqanka ee amaandhahan ee maamulka Waqooyi Bari, oo iyagana cambaareeyey falkaasi argagaxa leh ee halkaasi ka dhacay lagu dilay nabadoonka, iyagoo dhanka kalena xusay in dilkaasi Puntland ay ku lug lahayd, islamarkaana dilkii waagii hore ka jiray gobolka Sool loo wareejiyey gobolka Sanaag. Isimadan qaarkood ayaa xusay in dilkii ka dhici jiray gobolka Sool ay ka dambeeyeen laba urur oo kale ah ururka SNM oo markaasi Somaliland hogaamiye iyo sidoo kaleeto ururka SDF oo markaasi Puntland lagu aas-aasay. Labadaasi urur ayaa dilalka ka dambeeyey, ayuu yidhi nabadoon amaba Garaad Cabdikariim oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu xusay in dilkaasi hadda loo wareejiyey gobolada Highland iyo sidoo kaleeto Sanaag. Nabadoon Cumarna uusan ahayn nabadoonkii ugu horreeyey oo la dilo, ay jiraan nabadoonno kale oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba, warkan hadda ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ayaa abuuraya ama furaya waddo kale iyo sidoo kaleeto xogo kale oo dheeraad ah, iyadoo aysan xusin ninka ay dileen oo Maraykanka, taliska Maraykanku aysan xusin qofka ay dileen qofka uu ahaa, maadaama ay sheegeen in ay gantaal ay ku dhufteen nin hubka u iibin jiray kooxda argagixisada, balse ma aysan xusin qofka ay markaasi raadinayeen ee hubka u iibinayay magaciisa iyo sidoo kaleeto halka ay ku dileenba. Waxay xuseen oo keliya taariikhda oo ay ku sheegeen inuu ahaa 13-ka bishan Sebtembar inay dileen, goobta ay ku dileenna weli lagama hayo. Haddaba xogtan ayaynu eegi doonaa bal sida ay usoo dhammaystiraan amaba dowladda federaalka oo laga dalbanayo in ay caddaymo ka keento sababta nabadoonkaasi loo dilay iyo cidda dishay, maadaama iyadu ay dalka dhan maamusho, hawadana iyadu ay maamusho. Ayaynu eegi doonaa bal halka ay ku dambayso. Wixii oo kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca magaalada Ceerigaabo xiisad cusub ayaa kasoo korodhay. Qaar ka mid a nabadoonada Somaliland oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gogasha uu dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay qusayso oo keliya beesha Warsangeli oo ay la hadli doonaan. Nabadoonkan ayaa xusay in Warsangeli oo keliya dhinaca Hartiga markii la yidhaahdo ay kasoo qaybgelayaan gogashaasi, iyagana ay qusayso, la doonayana in la nabadeeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Nabadoon Daaday ayaa waxa uu yidhi: "Annaga waxaana quseeyo keliyoon la fadhiisanaynaa beesha Warsangeli, lama hadlayno beesha ka mida ama beel ka mida Dhulbaante oo ayagu dagaalka ka bilaabay magaalada Ceerigaabo kadibna ka guuray." Wuxuu xusay in beeshaas Dhulbaante aysan deegaan u ahayn magaalada Ceerigaabo, ayna ka guureen intay dagaal ay ka fureen magaalada oo ay dadkii qixiyeen, haddana ay doonayaan inay beesha Warsangeli dib ugu soo celiyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada maamulka Somaliland ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay dhadhaqaaqyo u muuqda kuwa ay doonayaan inay dagaal xoogan ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Xagga Waqooyi Barina ay heegan buuxa galeen. Wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Barina war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Somaliland ay ka wadaan jiidaha, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Waxaa dhanka kaleeto ay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Waqooyi Bari laga sugayo in ay soo celiyaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto hadalkan uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada Puntland naftirkoodu ay dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ay ka wadeen gobolka Sanaag, taasoo ay doonayeen inay kaga hortagaan isballaadhinta ciidamada maamulka Waqooyi Bari ama ballaadhinta maamulka Waqooyi Bari iyo in uu maamulka Waqooyi Bari uu gaadhaba gobolka Sanaag. Haddaba gogashaasi taallo oo la sheegay inuu dhigay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana taallo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaynu eegi doonaa ciddii kasoo qayb gasha iyo sidoo kaleeto sida ay u dhacdo iyo beelaha la sugayo inay kasoo qayb galaan iyo xaalka guud iyo dhaqdhaqaaqyada weliba ka socda xuduudaha. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.